Xalay wuxuu nala soo hor istaagay Xasan Sheekh Maxamuud waa nin qosol badan, wuu qoslayaa buu yidhi. Foolxumadaaduu ku qoslayaa, doqonnimadaaduu ku qoslayaa, inuu lax kuu sawiray buu ku qoslayaa, inuu kaa caqli badan yahay buu ku qoslayaa, inuu ku isticmaali jiray oo aad ardaygiisi tahay buu ku qoslayaa. Wuxuu ku qoslayaa arday macalinkiisi la tartamaya inaad tahay buu ku qoslayaa. Wuxuu ku qoslayaa sidaa u xoog weyn tahay inaad u caqli badnayn. Se waa madaxweynihii Soomaaliya. Shacabka Puntland baa murugada kaa muuqata oo dhan ay saamaysay. Kuwii abaartu haysay baa markay adiga ku arkeen abaar kale intay ku sikacday iska aamusay. Ciidamadii mishaarka kaa sugayey iyo culimmadii Puntland iyo waxgaradkii Puntland iyo kuwa reer Puntland ay daawanaya baa kulli qalbadu jabtay. Markii maalin kasta calaacalkaaga iyo cantaatacaaga iyo waxaad ku hadlayso iyo eraygaaga oo aan xubin lahayn, gar aada wadan, bilaa gar aa meel kasta taagan tahay, gar kastoo aa fadhiisata waa lagaa helaya. Xasan Sheekh Maxamuud haddadan wuxuu diiday inuu sawir kula galo, diiday oo kula kulmo. Bedelkaagii Sheekh Shariif intuu yeertay wuu la afuray. Waxa weeye waqti waa hayaa nimanka madasha mustaqbalka ee garta leh ee aan isjiijiidi karno waa la kulmayaa, se adiga kula kulmi maaye, nandhaaf weeye oo cad bugsoo yidhi. Qosolkiisa waxaa falanqayn kara laba naag buu leeyahay, laba xaas, Maama Sahro iyo Maama Qaman. Maama Qaman way dhihi kartaa, "Waryaa, markaa Sahro la joogtid baa qosashaa." Sahro way dhihi kartaa, "Waryaa Xasano, markaad la joogto Qaman baa qosol badanta." Laakiin adiga masee u dhihi kartaa madaxweynuhu waa uu qoslaa? Miyuu ooyi lahaa madaxweynuhu marka nin shidaal qodanaya, 5 sano cusub hadda u bilaabanayso, dastuurkii dhammaystiranaya, caasimadii Soomaaliya maanta nabad ka dhigay, Al-Shabaab ka adkaaday, deyntii Soomaaliya cafiyey, cunaqabataynka hub ka qaaday? 8 sano baad siyaasadda iyo kursi haysataa. Mal intaa aa hadda Xasan kuusoo tiriyey car, bal xataa kuwa ku taageera iyo wasiiradaadu intay meel ay la soo fadhiistaan balse ha kugu tiriya. Adoo jooga oo masiir Daarood ku fadhiya baa waxaa lagaa celcelinayaa kuwii tolka ahaa ee dariskaaga ah, waqooyi bari Soomaaliya lagaa celcelinaya. Waxaa lagaa celcelinayaa kii dadka ku xigay oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre lagaa celcelinaya. Kuwii ilma adeerta ahayd ina Cismaan Diyaano oo ina adeerka ah oo bahdira oo waxaa la yidhi rag yaa ugu liita. Waxaa la yidhi rag waxaa ugu liita ninka wallaha war u yaqaana, magaca Ilaahay ninka war u yaqaana. Waxaa rag ugu liita baa la yidhi ninka geel xoole u yaqaana. Waxaa rag ugu liita baa la yidhi ninka xididka aan dadka ka aqoon oo aad dhagoosha aad qabto in adeerkeed ah baa xataa inaad gabadhaa qabto oo carruur kugu dhashay oo gaajo kugu raacday oo fakri kugu raacday. Naagta keliya, qofka keliya aad ka caqli badan tahay waa dhagooshaas. Kaad ka guulaysatay ma xanaaqsana, adiga guulaystaba isaga dartii calaamadda booliiska u bedelay Soomaaliya. Cuqdadan noocaasa dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan intii la okeytay oo ilahaana oo ceeb ah iyo cayaad u geysatay, qof kale oo aad ku raatiran karta ma jiro. Adaa caayay, afkaaga adaa ku caayay, adaa shaabadii waxbarashada qaranka caayay, fiisaa samaysanaya adaa yidhi, lacag baa samaysanaya adaa yidhi, Soomaaliya ka go'aya adaa yidhi, barqamaal xildhibaanaa baa ku yaale. Maanta adoo fool xun oo cid ku sagootisan jirin, Sheekh Shariif kaa haray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaa haray, dhammaan Rooble kaa haray, Farmaajo kaa haray, samata bixinta Saacid kaa haray, qofku raacay aysan jirin oo Koofil iyo dhowr adigaba shalay kula socotay aeroboorka aad ka duushay, Garowa tagtay, adoo sidii loo katoo bahdileen, sawiradaad ka dhuumanaysa waa yaxyaxaysa. Maanta Garow waad joogtaay, bal car waxaad ku dhawaaqdaa in ay Puntland Soomaaliya ka go'day. Waa ku caraynaya, muuqaalka waa daawanaysa. Car hadday hooya ku dhashay allaba xiniyood leedahay inaad midgaan midgaan dhalay oo bah Dhulbaantaa oo waxba ku dhex jirin oo Puntland ba aan tuulo ku leh inaad taan kuu sheegayaaye. Puntland waxaa lagu aasaasay calanka.